Xaqiiqada waa lama huraan. Qofka biniaadanka mar walbana waxaa fiican runta inuu soo taabto. Ani Abwaan Ceen horta jaceylkeena waqti dheer uu socday, qarsoodiba ha iska ahaaday, because meesha horta hooyo aaba nooma joogaan, laakiinse odagaan la dhaho Kaafi dee wuxuu nagu noqday bee laf dhuungasha bartaas unbuu taagan yahay.
Odayga xaasiska jacaylka laga dheh.
Bisinka wax kaleba ma dhihi kara be. War meel yar hadda nafaas yar xataa heshiino meel fadhiistay waa lagu leeyahay, maxaa u fadhisaa? Shaqaba ku taale walaal, shaqadaas
Salaamseymiya, salaamseymiya.
Marka ani Abwaan Ceen xataa waxaa awoodi weyne nus saac xataa inaa is aragno. Waana taqaanaa qofaad jecesho saan kaaga soo hormuuqdo aada la hadli karin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud Tube ku xidhan, soo dhawaada dhammaantiin asxaabay. Salaamahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan idin salaam meel walba aad dunida daclada ka joogtaan. YouTube channelka daawanaysaa waa Hormuud YouTube.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Hormuud Tube, waa idin salaam meel walbaa joogtiin. Ino YouTube-ka magaciisa igu adag ay la yaabnaa.
Hormuud Tube allah.
Marka meel walbaa joogtiin waa idiin salaan oo anigoo dee aqoon waa ileediin dabcan saba filaayo wax badaa waa fooxiso, isaga xataa waa idiin baraan darti.
Haye, fuuxisa soo gal marka channelkan.
Asxaabay, hortii waan idin salaam meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u haysatin, videogan share gareey, waa muhiim. Waxaan ka hadlaynaa waa qodobo muhiim ah, ma ahan qosol qosol, ma ahan like wax funny funny oo meesha lagu haayo ma ahan. Amaalna waatanaa maanta wayna ag fadhisaa, waa gabadhii qisada kasoo bilaabatay baabana ag fadhiso maanta.
Asxaabay, marka sida videogan video ka horreeyay markaan soo gelinayay aan idinka ballan qaaday, waxaan idin sheegay inaan fuuxisana idin keeni doono oo arki doontaan lamaanaha markaan la kala burinayo ee jacaylkooda xaasidka lagu noqday oo ah Dareen iyo Caynna inaan idin keeni doono. Laakiinse maanta cudurdaar ayaan wataa, waan ka xumahay. Abwaan Cayn maanta meel ayuu naga aaday, hawl yar ayuu lahaa, laakiinse jacaylkiisa ayaa nala joogta Kajal.
Iyada joogta.
Ya Kajal ugu wucooyaa Shaarukhan iyo Kajal ay kala noqdeen markaa ilaan jacaylka sanadkan labadoodii ayaa la kala burinayaa. Xaasidka jacaylka ninka weyn ee Salaamisey la dhahayo aa kala haayo, uu kala riixooyaa.
saas uu kala
Arrintaasaan marka rabnaa inaan xaqiiqadeeda aad ogaataan oon ka wareysano Dareen, maadaama ay maanta aan hadda halkan ay marti noogu tahay, arrimaha jacaylkeeda iyo sababta kaliftay in Abwaan Cayn markii hore la buriyo, iyada la dib loo dhigo, kabacdi iyadna markii hore lagu daro. Ya Fuxisoo halkaan nala joogta oo wax badan ka hadli doonta. Bal marka kusoo dhawaada asxaabay. Amaal.
Asxaabi, horta waa idiin salaamay oo siduu idiin sheegay abtiga. Horta waxyaabo badanaa jiro qofka biniaadanka xaqiiqada ogna horta waa aniya Cayn. Qof kaleeto maanta og oo ka hadli karto ma jirto.
Sax, codkana kor ugu yara qaad si fiican ha u maqlaan.
Xabee waa igu jirta malena.
Dhib maaha, xayaabtaada ha ogaadaan.
Asxaabi, horta xaqiiqada waa lama huraan. Qofka biniaadanka mar walbana waxaa fiican runta inuu soo taabto. Ani Abwaan Ceen horta jaceylkeena waqti dheer uu socday, qarsoodiba ha iska ahaaday, because meesha horta hooyo aaba nooma joogaan, laakiinse odagaan la dhaho Kaafi dee wuxuu nagu noqday bee laf dhuungasha bartaas unbuu taagan yahay.
Odayga xaasiska jacaylka laga dheh.
Bisinka wax kaleba ma dhihi kara be. War meel yar hadda nafaas yar xataa heshiino meel fadhiistay waa lagu leeyahay, maxaa u fadhisaa? Shaqaba ku taale walaal, shaqadaas
Salaamseymiya, salaamseymiya. Waxaa arki jiray Fuxiso hata filmada waagii aan daawan jirnay, jacaylka atooraha iyo atirishada waa la kala ilaalinaya.
Kala ilaaliyaa.
Kiyo igu noqdo ani waxaas dhahay maybe fanbaroj soo badsaday wiilka fanbaroj u fiirsanaya filmaanta hindida.
Ani saan kuma ogeyn dee.
Bisinka ani waa yaaba horta wixii og, horta wixii jiro Ilaaha og, laakiinse ani wixii aan arkay mise laygu sameeyey horta hore anaa ka sheekeynayo, ma fahanteen? Marka ani Abwaan Ceen xataa waxaa awoodi weyne nus saac xataa inaa is aragno. Waana taqaanaa qofaad jecesho saan kaaga soo hormuuqdo aada la hadli karin, subxaan Allah.
Dhibaato waay.
Marka adi wixiisay u socdeen oo arrinta saas iskaaga daba jiitamaysay, maalinta dambe Kaafi ma garanayo meeluu kasoo ogaaday wixii uu soo ogaaday. Markuu soo ogaaday fasti Abwaan Ceen uu la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Abwaan Ceen oo adii Dareen maxaa idinka dhexeeyo?" Qof wax jecelna waa taqaanaa. Wuxuu dhahay, "Niya Dareen jeceelaa naga dhexeeyo." Indhaha dhay, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldan? Mise wuxuu dhahay, "Jeceelaa idinka dhex soo idinkaa dhex mari karaa jeceel, soo hal meel ka wada shaqaysan maana aabbahe hooyaday dhaleen." Markii Ceen waa maya.
Waa may.
Qofka ma ogtahay hooyada aabbaha hadeen dhalin wax walba idin dhexmari karo, walaaltinimo haddaa rabtiin, saaxiibtinimo, jeceel waxaa rabtiin, idinka choice kale.
Beenta ma.
Bis markaasuu dhahay dad hal meel ka wada dhexee rule-ka waajibiseen, rule-ka ma taqaanin. Walaal, rule-ka hadaa naqaano xitaa qalbiga ma kula tashanayo. Ani Dareen waa jeclahay, silna oogama maarmo, silna oogama harayo. Saas markuu Abwaanceen dhahay, ani maalintaas ma joogin, Abwaanceen aa iiga sheekeeyay hadalkaas. Waxaa le Abwaanceen waa bixi kartaa brother. Bis subixi kaleeto anaa lee soo waca, waxaa la dhahay Dareenay soo dhaqso. Weligay waqtiga isoo wicin, isoo wacay 4 saac, weligaan shaqa maan soo gelin. Dareenay imaaw. Bis markaas waxaa ku dhahay walaal xilligaa xilli oo maba ahanay la shaqo la galay. Markaasuu dhahay adi imaaw, imaaw. Waa soo kacay, haa, waa soo kacay, waa iska qabaysta, waa baxay.
Hurdo kaa kiciyey.
Bis meesha markaa tagay maba joogaba xabadka guriga. Saa u Kaafi marka joogaba guriga.
Qofka aan joogin kee waaye? Kaafi.
Aniga i wacay 4 saac hurdada iga soo kiciyey. Saa u sugayay ilaa 7 saaca sugayay, 4 saac ilaa 7 saac, 3 saacadood aa udhexeyso, 3 saacadood oo guriga cidla iska dhex fadhiyay. Markuu imaada waxaan ku dhahay Kaafi walaal, 3 saacadood hurdadeeda inaan soo dhamaystaa imaan karin, maxaa saan u samaysa? Wuxuu dhahay adi horta shaqaalo ma tahay mise waxaa tahay? Uu dhahay boos. Waxaa ku dhahay shaqaala ahay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa arrin inaan ku weydiiyo, sida saxdan igaga jawaab. Waxaa ku dhahay walaalo, arrinta ay weydiinaysa maxay tahay? Ku dhahay. Wuxuu dhahay adi si sax iiga adi indhaha saas faraha. Waxaa ku dhahay walaalo, adi horta aabahay matiid kow dhe, tartiibna isdejiya ku dhahay, meesha shaqaana wada keentaani, adi waxay weydii rabtan i weydii. Bis waa baxnay qol gooni ah oo marka adi guriga laba qol iyo fadhi camal, qol gooni ah tagnay, qolka editingka. Meesha markaa tagnay waxaa ku dhahay maxaa jira Kaafi? Wuu is Kaafi saa-id u xanaaqsanaa. Ani waa naxay, waxaa dhahay wiilka maxaa ka qaldan?
Maxaa dagaalkan iyo xanaaqan ka imaaday camal?
Haa, waxaa marka ku ogeynay maxaa ka qaldan.
Ilaan asoo nadiif oo kusoo
Bis haa, markaas waxaa ku dhahay walaal maxaa kaa qaldan? Wuxuu dhahay hal su-aalaa ku weydiinaya, haa ama maya, wax kale ma kasoo jawaabi kartid. Okay, weydiiya ku dhahay maxaa waaye?
Xoog miya? Haa iyo maya.
Abwaanceen maxaa idinka dhexeeyo uu igu dhahay. Bis ani abwaanceen maxaa idinka dhexeeyo markuu dhahay, maxaa u qarinayaa? Ila wax naga dhexeeyo waaba wax oo maxaa la dhihi jira jiliin ma aha, ila jeceelaa naga dhexeeyo, soo ma? Waxaan ku dhahay abwaanceen waa isjecelnahay.
Xiriir.
Wuu fadhiya xabadkaa, waa la istaagno, maxaa?
Maxaa markaa dhahday waan isjecelnahay?
Haa, waa isjecelnahay, waa la istaagay.
Wuu booday, wuu istaagay.
Sidee isku jeclaan kartiin? Maxaa ka qaldanaan ku dhahay abuu?
Waxaas ka war.
See isku jeclaan kartiin?
See isku jeclaan kartiin?
Maxaa la wiilkan wiil Soomaaliyeed oo wiil gayaankayga ma jeclaan kari?
Waa jeclaan kartaa.
Waxaa leedahay sister ay dhegeyso, Abwaanceen horta shaqada mar hore ka tagaa leedhahay. So Abwaanceen markaas ani iima sheegin inuu shaqada ka tagay, maybe wuxuu isdhahay Dareen shaqadeedii ka tegin miyaa, ma aqaan. Abwaanceen waxaa la dhahay horta shalay aa buriyey. Ani maalintii ay ugu caddaatay Abwaanceen aa buriye ah, ilaa shaqada dhan waxa ku jooga haddii la buriyo ani maxaa ku joogayaa?
Dee waa waxba.
Markaas waxaa ku dhahay way u burinaysaa Dareenaa xiriir naga dhexeeyo oo ma naga dhexeyn kara miyaa xiriir walaalo? Wuxuu dhahay Dareen ay dhegeyso, Abwaanceen wuu baxay, ani adi bax ma ku dhahayaa la dhahay, ma fahantay?
Okay, su-aal marka halkaas aan kaa dhex galo. Marka uu adiga ku joojinayo, Abwaan Caynna uu meesha already kaba bixiyey, sida hadalka hadda sheegtayna, markaad dhahday aniga iyo Abwaan Cayn jacayl aa naga dhexeeya, uu Kaafi intuu naxayn dheh taagay uu kor u booday ya Kaafi, markaas ma isdhihi karnaa inuu adiga markaas ku danaynayo, uu abwaankana dhinac u burinayo?
Walaahi waa lagaga yaabaa, waayo ani Kaafi horta waagi hore meesha waa ka wada shaqaynaynay, qof walbeetan mushaara la siiyaa, soo maaha? Ani wixii laysiin jiray ka double u siiyaa ani, waaya waxaa ku Intuu isiin jiray in ka badan Ah, double.
Maxaa dhahday? Igu soo celi. Mushaharkaaga Laban laabkeeda ku siiyaa.
Bis mar walbeeto waa weydiiyaa. Marka waxaa ku dhahaa horta markuu ani isiiyo intaas ah, waxaa dhahaa ceyno
Waa sheeko cusub.
Sheeko cusub.
maxaa lagu siiyey adi? Just intii lela siiyey. Ani maxaa dhahay marka doublekan uu igu soo daraayo maxay tahay? Marka qof bini aadam ata wixii isweydiinaysa, soo ma?
Waxaa is dhahday adiga walaalkaa
Haa, ani waxaa is dhahay gabar aad tahay, maybe iska kaa dhaqaaleyna meesha aabbe
Laakiinse midaa meesha jirto, gabarta si kastaad u dhaqaalaynaysid ya si gooniya telefonkeeda kaarar waa ugu dari kartaa, lacag waa ugelin kartaa.
Aad iyo aad.
Mushaharka wax ka baxsan gooni waa u siin kartaa.
Aad.
Laakiinse mushahar double laysa siinaayo ya oo dadkii kale isma dhaanto, gabdho badanaa markaa ku jira, adi keligaa ma tihid ya uu keligaa lacag badan ku siinaayo. Meeshaas aniga waxaan ka arkay wax ayaa ku jiro.
Wallaahi ma aqaani, ani waa weydiin jiray. Marka markuu doubleka isiiyo waxaan dhihi jiray abuusaan maxaa ka wadaa? Markaas wuxuu ugu dhahay gabar aad tahay, shopping aa u baahan tahay, kiya u baahan tahay, wax ku sameys meesha hooyo aaba makuu joogaan. Adigu isoo wacaa habeenka, wuxuu dhahaa Dareene see tahay xaaladaada? Waa fiican abuu, maxaa qaldan? Marka ani waxaa rabaa bawaacayna waqti la qaato, asagana ma garanayo waqtigii ugu cariirina.
Inuu adi magaalada kuu kaxeeyo waxaas oo iska rabaa.
Soo bax ma adi maalmihii oo axadda anaga wax maduubna moogtahay. Axadii kale wuxuu leeyahay amile soo bax, outing aadan walaa ana outing uma socdaa ku dhahay, waxaa rabaa inaan iska joogo because maalintaa nasanaya keli waayo. Bis adi sidii markuusa sameynaya waxaas ani marka uma qaadaninba, waa laga yaabaa inuu i rabe, laakiin ani inuu ila imaado amal waa ku jecla horta.
Si toosa kuma dhihin.
Maya.
Laakiinse mar waxaa maqli jiray maamaha dhahdo, doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana Ha.
korka ku dhufo.
Wallahi.
Yani adiga hadalkan dhinac walba wuu kaa soo dhigay.
Ah, fahmi wey.
Abwaankana ya wuu buriyey, adigii ku reebay.
Ani markuu i reebay, wuxuu igu dhahay sister baxmi ku dhahayay.
Taas marka waxay caddaynaysaa marka inuu ku jeclaa. Ani hadda saan u qiyaasayo u garanayo.
Waa Laga yaaba bini aadan waaye. Marka wuxuu igu dhahay, adiga waa sii shaqayn kartaa, laakiin Abwaan Ceen qof la dhaho xataa lambarkaaga block ka saar.
Yaa. Block.
Block ku sii. Ani marka waxaa ku dhahee, shaqada ama Ceen labada ma isku wadi kari miya? Maya lay dhahay, shaqadaada wado, bax ma ku dhahay, laakiin Abwaan Ceen inaa block saarta. Brother, dhegeysaa ku dhahay, shaqadaada.
Go-aanka markuu adiga saas ku arrintaas kuu soo jeediyey, qasab marka adiga go-aanaa ka qaadatay.
Isla markaa go-aan qaatay, because wax laga fikiraayo ma ahan. Soo maaha.
Ma ahan, Haa.
Waxaan ku dhahay Abwaan Ceen horta block inaan saaro habeenka xali tagaa ku dhahay, ma fahamtay? Shaqadaan heeso brother, irsaaqda Allah bixiyo. Ani waxaan ku dhahay haddaaba Abwaan Ceen aa buris aa oga, horta maanta gurigaan lugta maba soo saari laheenbo. Soo marka waa ka tagay. Waxaa ku dhahay, brother, shaqadaada ma rabi, ani ninkeygaa rabaa ku dhahay, wuxuu ku noolaadaa ku noolaana, wuxuu wadaan wadanaa, sidii ooga soo tagay marka ani.
Wallaahi war cad waaye. Horta meeshaan hadda asxaabay Asxaabta hor YouTube horta wax walba hadda way u cad yihiin.
Wax walba waa fahanteen.
Ya hadal badan oo qarsoonaa oo u dhinnaa dadkan inay maqlaan.
inay maqlaan ee hadda
Horta alxamdulilah, maanta waad maqasheen. Fooxiso ka midaan maqlin afkeeda. Aniga waxaan idin hadda idin sheegay maahan, laakiinse qofka idin sheegay aad afkeeda ka maqasheen yaa waaye?
Waa gabadhii.
Waa Dareen, waa gabadhii ay sheekada sida runtaa ugu dhacday.
Aad iyo
Ee wiilkii ay jecleedba dhahay ma jeclaan kartid, taleefonkiisa block garay, iyadii inta la reebtay shaqadii isagii laga buriyey, iyadna la dhahay shaqadii joog.
joog
Taas waxaa si dheer lacago kale oo gooni ah iyo mid extra oo dhaba mushahara iyada la siinayay. Anigu waa yaabanahay. Soco soco, midda kale Fuxiso, videoga video koreeyey runta waan ka hadlay. Salmaanana wax ii sheegay inuu xitaa adiga markaad joogteen uu kusoo galay, uu wax jirayna waan maqlay. Marka isaga qofkii markaas la joogabo.
Ani extrada maba la yaabani.
Wixii cusub caalamkaa jecel miya?
Haa, waa saas.
Ani extrada maba la yaabani baa deertaa.
Because hore usoo
Waa waxaa hore usoo arkay waay oo usoo maqlay, ma fahanti?
Adaa sheeko noo hayso.
Ninkan marka horta kolley aniga waa ogahay ma haraayo. Videogaas horena xanuun badan wuu ku hayaa, kanna hadduu arko xanuun badan waa kusii ridayaa. Dagaal ama ha soo qaado ama wuxuu raba ha soo qaado, haa, ama
soo qaato, hadduu inuu soo qaato, ha
Like ani waa garanayaa. Horta hal mid baa rabaa inaa inta ka mariyo isma dhaanta ahaan. Ani waan ii garanayaa. Waxyaabo badan, siro badanna waan iiga hayaa. Ani maanta ma jecli inaa intaa social media soo istaaga aan dhaho Kaafi halkaas buu ku qaldan yahay, Big Bro halkaas buu ku qaldan yahay, kanbu boqolaal qof oo u shaqeynaysay oo maxaan dhahay haddeertaan wiilka hadda ugu dambeeya uu ka tagay. Xataa qofku yahay waa noogu soo qor kartiin commentiga. Maxaa la dhahay, dadaa lagu raadsada, waa la dilay, ma fahanti? Marka dad qofkan waa hoos hoos oo midiyaha ka wataa, ma fahanti? Laakiin wax heeshaan way qaraxdan.
Runta lama huraan waa, Iska sheeg, because inta caloosha ku isla aduna hadhowta jiray kugu noqonay, maxaa u haysanay?
Runtan ma Been
U sheeg dadka.
May hadda okay waaye. Videogan xoogay waa inoo waa yaro dheer yahay, mas intaa ka badan ma sii wadi karno. Videogan video ku xiga insha Allah waxaan rajayn doonaa Fooxiso iyo qof kale inaan waraysiga ka dhigno oo si khaas ah ay noqoto. Laakiinse maanta videogeena halkaas ayuu nooga yahay. Sheekadan marka haddii ay hari weyso, uu ninkan marmarsiyo iyo maneeno kala keeno, Dabcan ma ka harayno.
Aniga waa la hadlay. Ma laga haraa.
Runta ilaa laga keeno uu raaligelinta ka bixiyo.
Iloo raaligelinka bixiyo maba ka haraayo, because aniga hadda been abuur iga sameynayaaba anigoona waxba anoo boolceen maxaa la dhihi jira soocaanaya. Kaafi ma igu aragtay? Waa may.
Maya, Maya.
Aniga boolceenba Kaafi ma soocaan, laakiin Kaafi
Ilaa hadda waxaan arkay qof ka xanaaqay arrintan oo dhiigu kacay waa Shacni Baby kaliya.
Soo maha, Shacni waa gabar dhiig leh, because qofka bini aadanka moogta walaasha waxaa la wixii ushi ku dhacda adigana way ku sugaysaa.
Adiga ku taala, haa.
Marka qofkan asaga been abuurka u wada horta ha joojiyo. Kaafi be hadduu wadi oo beentaas joojin waayo oon raaligelinka bixin waayo, kolley ani maa Kaafi kuma soocaan, laakiin mar walba runtaada intaa kasoo sheegaya ilaa ana ay ii imaatid oo ay dhahda Dareen ee walaal iga raal noq. Weli dadka dhexdooda shitaana videokaaga duubaan maalinta ay raaligelinaysa xataa ma jirto, adi kaligaa ku raaligelinaa, ma fahanti?
Public.
Arrintan meel dheer ayay gelaysaa.
Ah,
Marka ninkaasna anigu waa ogahay ma harayo. Waxaa waaye dee nin macalin dugsi iska dhigay oo dadka jacaylka kala burinayo.
Macallinka dugsiga hataa gabadha qur-aanka baruu jeclaada soo
Ee tii isaga wadaabo dadkii kala burinaya, isagana hoos ugu dhigooya, haa.
asagaa isku rabo. Ay.
Marka asxaabe, wax badan waa awaateen. Intaan videogan video ku xiga ku kulmayno, waxaa idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Run badan oo dambena waad ogaan doontaa.
Subscribe, share, Like, waxa dha videoga waxba ha ka iloobin, iskugu dardar suulka inta xataa ku saar haddaa rabtid, maxaa kaa galay?
Ha.
Waa salaam.
Asxaabe, nabaday.